Waxa aan la kulannay erayo isugu jira niyad jab iyo qof walba oo noo muujinaya in shaqadu ay tahay mid dhib badan oo aan la wadi karin, laakiinse waxaanu sameynay inaan u adkaysanno si joogtaana. Waxaan u soo saaraynay magasiinka muddada 4ta sano ahayd, kaasi oo ah 48 nuqul, oo nuqul walba aan ka soo saarnay tiro gaaraysa 4000 ilaa 3000 inta u dhexaysa.
Munaasabadan oo lagu xusayey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay majalada caanka ah ee Five Magazine, oo ka hadasha arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo nolosha bulshada, kuna baxda luuqadda Ingiliishka, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, saxafiyiinta, fanaaniinta iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha Five Media Group, Fu-aad Xaaji Cabdiweli, oo faahfaahinaya heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray Five Magazine iyo shaqada uu bulshada u hayo.
Bartamihii 2021-ka waxa aan la kulannay erayo isugu jira niyad jab iyo qof walba oo noo muujinaya in shaqadu ay tahay mid dhib badan oo aan la wadi karin, laakiinse waxaanu sameynay inaan u adkaysanno si joogtaana. Waxaan u soo saaraynay magasiinka muddada 4ta sano ahayd, kaasi oo ah 48 nuqul, oo nuqul walba aan ka soo saarnay tiro gaaraysa 4000 ilaa 3000 inta u dhexaysa. Waxaan bilownay in aan qaadanay go'aano aan kalaabasho lahayn. Waxaanu bilownay shaqadii, ilaa haddana waanu wadnaa. Muddo 4 sano ah marnaba lama joojin soo bixidda nuqulada Five Magazine. Bil walba waxaan ilaalinaynay in waqtigiisa aan dib ugu soo celino, wayna noo hirgashay, Ilaahay mahadii. Bil walba shaqo adag ayaan galnaa 10-ka maalin ee ugu dambeeya: qorista qoraalada, tifafatirkooda, sawirada la gelinayo, daabacaadda iyo soo daabulidda intaba, maadaama aan magasiinka ku daabacno meel Soomaaliya ka baxsan. Ilaa tiro ka badan 3000 ilaa 4000 inta u dhexeysa ayaan bil walba daabacnaa. Waxa aan geynaa tiro ahaan 1800 oo xarumood, xafiisyo ganacsi, meelaha la isugu yimaado, xafiisyada dowladda ee kala duwan. Ilaa lix duyuuradood oo dalka ka shaqeeya ayaan iyagana saarnaa, safaaradaha ka shaqeeya gudaha iyo dibadda iyo hay-adaha UN-ka.
Intaas kadib qaar kamid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in Five Magazine la taageero dadaalka ay bixinayaan tiimka uu hormuudka u yahay Fu-aad ee gacanta ku haya.
Waan hambalyaynayaa anniversary-ga afraad ee Five Magazine. Walaalkii Fuaadna waxaan leeyahay, agaasimaha, hore u soco. Soomaalidoo dhan waxaa u baahannahay dad sidaan oo kaleenta ah. Soomaaliya in mataqaanaa dowladd wax laga sugo waxaa ka fiican qof walba shaksi ah intuu yimaado oo dhallinyaro ah inuu wax abuuro, wax sameeyo. Markuu meel gaarsiiyene waa lagu taageeraya oo sidaana loogu soo buuxsamayaa.
Magazine, the first time I arkay waxay ahayd anoo Salaam Bank iska fadhiyo. Qoraalka, everything's in Somali, buugaha meelaha miiska safan Soomaaliya ee ku qorneed. Runtiina Somali ma akhri karin markaas, waxyar laaba fahmi karay. So the Five Magazine marka arkay was waxaa ku qornaya the top five most influential Somalis. I think waxaa la dhahaa Soomaalida ugu saameyn badan. So aada u farxay. Waxaa markaa buugga qaaday kow waxaa ku farxay seeing Somali iyo influential in the same sentence.
Maamulka, shaqaalaha Five Magazine oo sanad guuradoodii afaraad aynu caawa u dabaaldegayno, waa dadaasheen baan leeyay, waa mahadsantihiin. Shaqo fiican oo dalku u baahnaa ayaad qabateen oo waanad ka sii horumarin kartaan. Intaa dadaalka ha joojinina. In wax maaragtay la bilaabaa way fududay, laakiin in la joogteeyo ayaa culus. Runtii way joogteeyeen. Muddo maaragtay 4 sannaabay wadeen oo tiro ahaan aan filayo inay daabaceen tiro ka badan 50 ku dhow maaragtay daabacadood inay sameeyeen.
Hawshan adagu qabtay sanad guurada afaraad ee Five Magazine, howlo adag baad qabateen oo u baahan in laydinku mahadceliyo si aad tusaale ugu noqotaan ummadda Soomaaliyeed waxay la nool yihiin ay ogaadaan, ummadda dunida kale ku nool aada ugu gudbisaan English. Marka koowaad aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waa habeen la daba dabaaldegaya Five Magazine. Fu-aad gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo. Tiimka maamulayaasha la shaqeyn waxaan leeyahay hambalyo. Howl fiican baa qabateen. Waa magazine sayismin u sheegta ah diasporada iyo Qurbajoog iyo qoraxjoogba isku xiraayo. Waa magazine oo aan dhihi karo hadalka iyo Soomaaliya macnahay leedahay dadka kale oo anaka ahayn u tabiyo ay ka fahmi karaan.
Shaqadan quruxda badan ee Survive-ka ay usoo dhabar adeegeen muddada 4ta sano jirsatay, caawa munaasabadeeda intaanoo eliitkii bulshada Soomaaliyeed ay isugu casuumeen. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, aan u hambalyeeyo dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen hawshan 4tii sano ka hor soo bilaabatay inay guulaysato ee miro dhasho. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah sanado badan iyo xafladahooda intaan kasii kobcayo, kobaca weyn ayagoo sii gaarana waa u rajaynaynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan.
Aadaan runtii Fu'aad ugu hambalyeynayaa. Anigu 12 sana suxuufi ahaay oo saxaafadna ka shaqeeyey, aadna waa u jeclahay saxaafadda, laakiin waxaan ogahay hawsha iyo dhabar adeegga ay u baahan tahan ogahay. Marka aadaan ugu hambalyeynayaa inuu u dhabar adeegay, 4 sano soo gaadhsiiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan 10 sano annagoo u dabaaldegayno aan isku imaanno.
Hore waxaan runtii u hambalyeynayaa Fu'aad iyo Five Magazine. Waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhiyeen Soomaaliya. Haddii aad diyaarad raacdo, haddii aad airport joogtid oo transit tahay, haddii aad meeshaad tagtidba, Five Magazine koobigiisaad ka arkee. Waxaan ku faraxsanahay keliya Soomaalida maahane, dadka ajaaniibtana meel nagala socdaan runtii ay u sameeyeen Soomaaliya.
Iyo bogaadin uga jeediyo saaxiibkay Fu'aad iyo Five Magazine, runtii oo ilaa bilowgii aan ka mid ahaa dadkii la socday marxaladihii uu soo maray, waxna ka fahamsan in hay-ad warbaahineed oo noocaas oo kaleetaa laga shaqeeyo. Waxaan rabaa runtii waxa uu Fu'aad qabtay waa ka wen yihiin wax business qof uu leeyahay, waa ka wen yihiin wax Soomaaliya iyo sumcaddeeda, gaar ahaan marka ay timaado warbaahinta iyo jiritaankeeda, qiimo aad iyo aad u weyn ku leh weye.
Wiilkayga hal abuurkiisa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maxaa yeelay isagoo dhallinyaro ah, shaqooyin kala heli kara, shaqaysan kara, wax bartay buu haddana wuxuu sacrifice u sameeyey waddankiisa. Gabadhayda inay tiri caawa waxaan ma ku soo dhiiran lahayn Soomaaliya haddaysan heli lahayn wax luuqadda ay ku dhalatay ay heshay. Waxaan leeyahay meeshaada ka sii wad, sii soco, garabkaadaan taagannahay. Intii la qabanqaabisay iyo intii soo gacan qabatay iyo intii muxuu ahaa juhdiga la gelisayna, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysateen.
Hambalyeynaynaa saaxiibkeen sida lagu hambaliyeeyey. Waxaan u malaynayaa munaasabaddan caaway halkan 4 sano guurada ka soo wareegtay Five Magazine oo madaxweynaheenni Ismaaciil iyo madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray 25tii sano ay ku qoran yihiin. Munaasabaddaas weyn waa munaasabad runtii in loo dabaaldego mudan. Saxaafadda qoran, sida uu sheegay wasiirka Cadaala, saxaafadda midna waa la akhriyaa, midna waa la dhegaystaa, midna waa la daawadaa. Midda harta oo waarta waa midda qoraalka. Wixii la dhegaysto saacadahaas yararkaa la xasuusan karaa, laakiin middan qoraalkaa waa raad weyn oo haraya oo ummadda dhaxal weyn u ah, oo qofkii raba shalay meeshii la joogay, wixii la qoray, dhaqaale ha ahaato, siyaasad ha ahaato, qofkii raba inuu ogaado 49kaas cadad.
Cabdixafiid, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.